Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samode Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa billboardka noocaana, kaasoo ah mid maqaayad ama restaurant. Xoogo waxaa laga yaabaa in midkii hore uu ka yara duwan yahay naqshad ahaan, oo ay xariiqjin iyo jiitimo ay ku jiraan, laakiin haddana waxaa laga yaabaa in midkii hore uu ka fudud yahay, uu ka waqti yar yahay. Insha Allah waan sii gudagalaynaa billboardkeena. Hadda waxaanu isticmaalnay afar sawir iyo sidoo kale text oo qoraal cunooyinka iyo qiimahoodii iyo waxaan kusii sheegayno. Intana call now base oo iconskii iyo contactskii badnaayoon isticmaali jirnay hadda uma isticmaali doono. Halkanna sawiraa ku jiro oo aan opacitygiisa u yaraynay. Marka hadda waxaan gudaha usii galaynaa casharkeenii. Photoshopkeenii aan soo shidanay, file, new aan tagi doonaa sidii caadiga inoo ahayd. Boorka sizekiisa waan wada naqaanaa oo centimeter inta ka dhig, inta 20, intana 10. High widthka waa 20, heightkuna waa 10. Ee resolutionka asagu waa 300 mar walba. CMYK maane RGB ka dhig. Markaad daawacanaysidna CMYK ka dhig. Okay, create. Hadda intaasaa kuusoo baxday. Waxaad soo qaadataa waa Control R, mastaradii dhexda aan keensado. Okay, pen toolkaad soo qaadan doontaa. Waxaad sameysaa pen tool soo qaado. Halkan saa ujeedid intaad center inoo ah. Marka labadan dhexdooda ka bilaabeynaa, meeshaan camal aan ka bilaabeynaa oo aan center ahaan u xisaabsanaynaa. Kadib xoogo intaan camal ah sidaan u qaloocineynaa. Markaan sidaan u qaloocin, haddana intaas sidaan ugu soo qaloocineynaa, saa ujeediin. Kadib sidaanaan soo leynahay ilaa intaas camal aa isugu xireynaa. Hadda intaas waa ku guuleysanay. Xoogo yar baa dhiman oo direct selection toolkaana ku dhammaystireynaa isagana. Intoo yar oo sidaan camalna inoogu qalocsanaato, hoosna inoo soo dhig. Okay, hadda intaasna waan sameynay. Kadib waxaan sameyneynaa Control J oo duplicate. Marka Control T a ku xig. Haddii marba duplicate la suubiyo, labada layer in lakala sarmariyaa loo baahan yahay. Xoogoo sidaana usoo weyneyneynaa. Markaan sidaan ka dhigno, micnaheedu laba layeraan haystaa waaye. Hadda colorkan ka bedelaa. Inta badan ardayda intaanay ku wareeraan. Waa laba layer oo Control J, Control T, mid colorka len ka bedeli bes. Transformka weli ku wadaa. Xoogoo sidaan dheh. Jiitintan dheer waa ujeedaan saa umalaynaya qaabka lagu keenay waa un Control T. Hadba si fiican u fiiri, waa qurqurxis leena waaye. Hadda colorkay loogu talagalay kuma shubin oo colorkaanaan hadda ku shubi doonaa. Hadda sidaana line dheeraan u sameeyey. Okay, hadda waxaa la ka dhigan tahay marka intaan waan soo sameeyey, waxa keliya ii dhiman waa intaan. Okay, sidoo kale haddana pen tool mar labaad iisoo qaad. Waxa keliya ii dhiman waa intaas. Marka waxaan tegi doonaa halkaanaan tegi doonaa, intaana sidaan ku dhihi doonaa. Kadib intaan usoo bixin doonaa sidaan. Marka midkan wuxuu ka mid noqon doonaa qeybtan stroke camal ee colorkiisa. Strokegan cagaaran u bedeli doonaa colorkiisa, sida boorkii horeba ka muuqdo. Inta fillkan meeshan oo hexadecimal numberka cagaaran ku shubay. Sidoo kale meeshan isna hexadecimal numberka cagaaran ku shubi doonaa. Halkan sawiraan soo gashan doonaa oo waa meel aan sawir ugu talagalnay inaan gashano. Marka right click aan leenahay, shape, kadib place linked, sawiraan soo gelin doonaa. Sawirku wuxuu ku jiraa barwaaqo. Sawirkaan soo gelin doona midkaanu noqon doonaa. Sawir qaabka loo soo geliyo waan wada naqaanaa horta, taas barasho inoogama baahnaa. Enter aan ku leenahay, kadib right click, create clip mask. Waa ka hadda waan dhexgeliyey intaas leeyahay. Kadib waxaan sameyn doonaa shapes geesahan ku dhegdhegan oo iyaguna stroke wata. Shapeka waa circle ama elliptical tool.
Okay, intaas camal waaye. Colorkan ku shubi doona cagaar ha ahaado. Marka laba maraan Control J dhihi doonaa. Marka koowaad Control J aan dhahay, Control T aan dhihi doonaa. Xooga yar anoo Alt haayo waan soo yareyn doonaa. Intaas camal markaan soo yareeyo, waxaan tagi doonaa halkan, fill none aan dhahaa, stroke white aan ku shubi doonaa. Kadib meeshaan aad ujeedaan dash dash aan ka dooran doonaa. Intana sizekan ka bedeli doonaa oo sizekan u kordhiyey. Okay, 7 camal aan ku shubanayna strokegeena. Hadda isla midkaana haddana mar kale Control J dhihi doonaa, Control T. Ila fahan, maadaama isku color yihiin wax ma dareemi doonti, laakiin inta layer inuu kusoo kordhi waa arki doontaa, halkanaad ka garan doontaa. Inta badan ardayda inta inay iga haraanaan ogahay, marka oo badanaana ay igala soo badanaana ay su-aala iiga soo weydiiyaan. Okay, hadda sidaan waan soo leeyahay. Kanna waa mid kale. Tusaale aan idin tuso, color white aan ku shubo, waa kaa. Marka hadda color white inta ma ku shuban dooniye, sawir aan soo gashan doonaa. Meesha aan colorka white ka geliyey sawir aan soo gelin doonaa insha Allah. Intaan horta groupina u sameyn doonaa, group lock ku xir si aysan u dhaqdhaqaaqin, ileen hadda shaqaan ku haynaa meesha. Intaan si intaan camal ka dhig, soo rar oo halkan ii keen, ku dhex deey. Sidoo kale Alt le qabo, Control T dheh, intaas kasii yaray. Sidoo kale Alt soo qabo, meelahan keen, Control T dheh, intaan kasii yaray. Marka hana isku aadaano. Hadda kana ugu horeeya sawiraan soo gashan doonaa isaga. Midka white waa meesha sawirka la gelin doono. Marka place linked aan leeyahay, sawirka aan soo gelin doono wuxuu noqon doonaa midkan. Xoogo iisoo yaray, soo qaad oo halkan ii keen, enter dheh. Kadib Alt qabo, waa kaa halahaas. Kadib uu galay. Hadda inta haddana place linked leeyahay, isagana hamburgerkaan soo gashan doonaa. Intaan hamburgerka yaray, intaas camal gees geesle uu kasoo muuqan doonaa. Dhammaantiis ma wada geli karo, marka intaasaa iisoo muuqdo. Intana sidoo kale place linked dheh, waxaan soo gelin doonaa dooradan chicken, isagana gees leh inooga muuqdo maadaama sizeka uu meeshan yar yahay. Marka intaas dhexgeli. Hadda intaa elliptical tool soo qaadan doonaa, intaa ku sawireynaa. Kadib colorkan siinayna wuxuu noqon doonaa cagaarkan. Soo deji. Ha, okay, intaas camal markaa ka dhigtid, Control J aad dhihi doontaa, Control T, Control J aad dhahday, white inta ka dhigi doonaa oo white, Control T, sidaanaad dhihi doontaa. Markaa intaas camal lahdid, geesa u yara bixin doontaa. Sidaas camal uu ku noqon doonaa. Waa elliptical toolkii aan dhinac le u badiyey bes. Xooga hoos u deji. Waa intaas. Waa sawirka meesha kaaga muuqato, meeshaan aad u jeedid meeshaas waaye. Marka sidaasaan ku sameeyey. Hadda loogadeynii aan soo gashan doonaa meeshaan. Waatan loogadeynii soo gashanay. Marka inta badan idinma tusa keliya loogada qaabkaan soo geliyey bis la idin tusaa, laakiin maanta waa idin tusi doonaa. Loogada marka la sameynaayo horta laba color aa loogu sameeyaa, laakiin mar walbo designka aan sameynayo loogadeeda colorkaas ay u egtahay. Marka maxaa sababa? Waa la bedelaalay colorka si aad ugu saleysid. Hadda colorkay wadato ha ku dayni, mar walba bedel, sababtoo ah designka wuxuu ku qurux badnaanaya inuusan laba color kula dhaafin. Coloradana ugu horeynba loogada inay shabahaan waayo, oo Loogada laba color ay ka koobantahay, labada color designka aad ku sameynaysa inay ka koobnaato waay. Marka mar walba waa bedelaysa. Hadda meeshan bluega ah asaga right click aan leenahay, double click, wuxuu geyn doonaa layer styleka, color overlay. Kadib halkaan aan color kaga daaran doonaa, cagaaraan meeshaas u bedelay. Sidoo kale meeshaan ay Samooda ku qoran tahay iyaduna cagaaraan u bedeli doonaa, iyaduna cagaar u bedel. Oranjigaas waa caadi, wax dhibaataa ma lahan. Sidoo kale meeshaan hospitalka ay ku qoran tahay, hospital looma rabo, restaurant and sweets in lagu qoraa la rabaa. Ugu horeyn horta regular ka dhig, sidoo kale soo yaray fontiga sizekiisa. Okay, intaas ku dayso. Marka intaas hadda kaga gudbaa loogadii iyo design gareynteedii. Oranjigan waan ku daysan doonaa, sidaana looga baahan yahay. Waa kaa loogadeynii hadda, restaurant and sweets. Marka meeshan color aan ku qoran doonaa maqaayadda ugu fiican magaalada Muqdisho, wax saas camal aan isaga qoranaynaa. Fartaan isticmaalayna waa Casadio. Halkaan aan kasoo dooranaynaa Casadio, intaas camal aan ka dhiganaynaa. Inta keen, dhexdaasaan ku aadinaynaa. Marka sida caadiga markay farta sidaas tahay, xoogoo space inaan gelinaan rabnaa. Horta ugu horeyn intaan sidaana space ilaa iyo 140 camal aan gelinay, 50 len ka dhigi doonaa. Sidoo kale halkan spacekoodii haa ilaa intaas camal aan ka dhigan doonaa. Marka colorka waxaan u bedeli doonaa madow, marka laga reebo magaca oo ah cagaar ka dhigi doono. Magaca Muqdisho meeshay ku taalla ay ka turjumayso cagaaran ka dhigi doonaa. Inay mid ugu fiican tahayna si loo arko iyaduna waa muujin doonaa, cagaaran ka dhigan doonaa. Inta kale sideedaan ku daysan doonaa ama orange aan ka dhigan doonaa qeybahan kale. Okay, halkan sidaasaan ka dhigtay. Haddaan rabo waxaan ku dari doonaa rectangle tool oo aan ku kala baraayo. Kana ku kala baray italiska iyo waxyaalahaas dhan. Cagaar ka dhig. Hadda way kala baran tahay. Keliya hadda qoraalis kalaan soo gelin doonaa, halku dhiga iyo waxyaalahaasi. Ugu horeyn halkan waxaan ku qoran doonaa cunooyinka aan hayno iyo qiimahooda. Xoogo waxaad sameysaa farta soo yaray. Okay, intaas ku dayso. Cunooyinka aan hayno iyo qiimahooda intaasaan ku daystay. Marka hadda waxaan sameynaa cunooyinka magacyadooda iyo qiimaha ay joogaana halkan ku qoran doonaa insha Allah. Tusaale mid kamid aan qori doonaa, inta kale kolley waan wada naqaanaa. Inta waxaan ku qori doonaa farta Newsaan dooran doonaa, Casadia ma rabo, maadaama cunooyinka magacyadoodan sheegayo si loo arko fartaan, maadaama script ay tahay isku dardar. Marka mid kaloo la arki karaa dooran doonaa, canjeero. Canjeero. Horta fontiga regular ama semibold ka dhig ama medium ka dhig, intaas camal ku dayso. Canjeero. Marka soo qaado, halkan keen. Colorka u qaadan doono hortaa cagaar waaye. Canjeero markaa intaas ka dhigtid, waxaad sameysaa dhibicda oo dot dotka qaab center u wadaa intuu bixi. Dhibicdan dot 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 dotka la iska riix, iska haay ilaa intay ka gaarto. Inta markay gaarto marka waxaad sameynaysaa qiimaha dollar sign, kadib $12 ku qor. Sidaas waay. Cunooyinka hadda canjeera ugu horeysa mogtahay, kan la duplicate ku sameynaa aniga. Adiga marka sii badso haddaa rabtid. Aniga midkaana duplicate ku sameynaa si aysan daqiiqadaha igula badan. Okay, waa kina magacyadooda iyo waxoodii hadda aanan ka gaarin, laakiin sidaas le loo qoraa. Haddii aad rabtidna Midkaan markii canjeera iyo qiimaheeda ku hor qortid, inta canjeera description kaga bixinaysaa. Waxaad dhihi kartaa "Ku quraaco cunooyin dabiici ah oo nafaqo leh" dhibic. Sidaas oo kalena waad dhihi kartaa, oo mid walba descriptionkiisa ku hor qori kartaa. Inta markii canjeero ay tahay, inta haddii aad bariis ama baasta ka dhigtid, "Ku qaday", wax saas camal, adiga iyo descriptionkaagii aad isticmaaleysaa. Meeshaan si ay line u buuxsanto waxbaan iska gegelinaynaa. Ku qaraaca cunooyin dabiici ah oo dalkaaga hooyo lagu intaas camal. Marka hadda intaas waa kaga sabri karnaa, inkastoo hadalka muhiimkiisa lagugu sameeyey aan ugula rabay, laakiin halkaas waan kaga tagi karnaa, caadi waaye. Intaan masii badbedeleyno, adaa lagaa rabaa marka inaad qurxisid. Wuxuuna ku qurux badnaanaa designki inaad wax ku qortid descriptionki, kadib qiimaha iyo waxa aad iibinaysid, si qofkan uu kuula ogaado. Marka intaa hadda waxaan ku qoran doonaa "Call now" ama telephone numberkeenii 0618358777. Waxaan sameyneynaa xoogo, waan yaro weyneyneynaa telephone numberkeenii. Intaas meeshaan aan keensanaynaa, meeshaan spaceka banaanaha ah ugu talagalnay. Inta soo deji. Icon isticmaali dooni, waxaan isticmaali doonaa qoraal caadi ah, "Call now". Farta aan kanka isticmaali doono wuxuu yahay Casadio Regular. Okay, qofka haddii uu u baahdo inuu nala soo xiriiro, numberkan uu nagala soo xiriiri doonaa. Marka hadda waxa keliya ii dhiman waa in meeshan gadaale ama backgroundka aan sawir yar gishto. Xoogo waxaan ka dhigtay color oo gradient ah. Haddaba kaa sidaan u ekaada. Hadda xoogo weli designka hore wuu ka nuuraa, oo colorka white-ka iyo gradient ah xoogo nuuraayo marka loo fiirsho designkeena oo color cagaar ku dhisan. Waxaan soo gelin doonaa meeshan sawiraan soo gelin doonaa. Okay, file, place linked. Isla sawirkii marka horaan u isticmaalnay aan haddana mar labaad soo gelin doonaa. Markii kow sawirkii weynaayo aan isticmaalnay, waa xasuustii, midkaan uu ahaa, isla asagii leh haddana intana soo gelin doonaa. Waa kaa. Markaan ilaa inta inuu gaaraa la rabaa, marka saa darteed waa weyneyneynaa. Ilaa waxaa la rabaa ilaa inta inuu gaaro. Haa, intaas bisa hadda nasiib u yeelato inay kasoo muuqato. Marka maxaa la leeyahay? Multiply. Color caadi ma rabno, multiply aan rabnaa. Marka aad u soo muuqdaa. Waxaa inta ka dhigaysaa oo keliya 15, opacity-ga 15 ka dhig bes, xitaa 10 le ku day. Hadduu wuuna soo muuqdo amana soo muuqdo, designkan sidaanuu ku qurux badan yahay. Laakiin haddii full color ka dhigtid, xoogo ma qurux badnaanayo. Kana asaga inaa multiply ka dhigaa rabaa, ilaan caddaan waa moogtahay, inuu inta camal u ekaado, meel walbo cad inay sidaan u ekaataan rabaa. Oo multiply hadda haddaan dhaho, fiiriya, multiply, cagaara ii soo muuqanaya, sababtoo ah color ka hooseeya waa cagaar. Marka si aysan taa u dhicin, waxaa sameynaya labadooda isku jaraa. Kan cagaar waa mogtahay, cagaarka tag, asaga rasterize layer dheh. Kadib waxaa imaadaa control adoo haysid midka ku xigoo caddaanka ah. Marka qaybta caddan bixi. Hadda fiiri, caddaanka haddaan bixiyo, kadaan leeyahay caddaanka hadda iga cancel. Hadda intaan fiiri, waxba kuma jiro. Cagaarkii oo hoostan soo jiro waa jaray. Marka hadda multiply aan leeyahay caddaankan. Waxaan multiply dhihi doono waa caddaanka, wuuna qaadan doonaa.
Waa kay sida gray scalekan oo dibadda u ekaaday. Marka cashirkeena intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allah. Inaad wax badan ka faa'iideen waa rajaynaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.